Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa waxaanu soo dejinay oo min albayinaati ah, xujooyinkii cadcaddaa iyo walhudaa hanuunkii, min bacdi maa bayannaahu markaan u caddaynay ka bacdi, linnaasi dadka ugu caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa markaan ugu caddaynay ka bacdi, kuwa qarinaya, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nacladaya. Nacladuna maxaa weeye? Naxariista Ilahay lagaa fogeeyo. Wa yalcanuhum waxaa kaloo nacladaya allaacinuuna, wixii wax naclado oo dhan baa nacladaya. Waa qofka qariya Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa qariya weya. Marka Abu Caaliya wuxuu leeyahay nazalat fi ahli lkitaabi, aayaddan waxay kusoo degtay ahli kitaabkay ahaayeen. Katabuu sifata Muxamadin sala Allahu alayh wasalam, waxay qariyeen nabiga sifadiisa, kutubtooda ku qornaayeen. Nabiga markuu soo baxay bay qariyeen si aan nabiga loo raacin. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa qarinaya wixi aanu soo dejinay hanuunkii qarinaya, dadkii markii loo caddeeyay kabacdi, Ilaahay baa nacladaya kuwa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nacladaya dadka loo yaqaano wixii waa naclada. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay: man su'ila can cilmin fakatamahu, qofkii cilmi la weydiiyo qariya, aljama oo uljima waxaa loo geliyaa, uljima waxa afka loo geliyaa, lijaam waxaa la yihahdaa dacayga, yani fardaha o kale marka afka wax loo gelinayo, subxana la yihahdaas soo dacay maaha ya. Uljima waxa afka loo geliya yowma alqiyaamati bilijaami min naarin, waxaa loo geliyaa bir naara afka loo gelinaya, sida fardaha loogu kaxayo kale. Qofka inuu qariyo lama ogolo. Marka leeyahy ulaaika yalcanuhum Allah, ilahay baa nacladay, wa yalcanuhum allaacinuun, inta waxa nacladaba nacladiisa maxaa laga wadaa? Cataa ibn Abi Rabaxa wuxuu leeyahy kullu daabatin waljinni walins, xayawaanka dhan baa nacladaya, qofki jinnigaa nacladaya, insigaa nacladaya, ismana og qofka isagu. Waxaa kale uu leeyahay idaa ajdabat ilardu, dhulku markuu abaaroobo, qaalat ilbahaa'imu, xayawaankiiba waxay odhanayaan hada min ajli cusaati bani aadam. Dhulka abaarta waxa u keenaya waxa weeye cisyaanka iyo dunuubta galayaan ibni aadam galayaan. Lacana Allahu, Ilaahay ha naclado cusaata bani aadam, saas isu raacaya. Marka waxaa kaloo leeyahay wayalcanuhum allaacinuun, waxaa laga wadaa yacni talcanuhum almalaa'ikatu waalmu'minuun, dadka waxaa nacladaya malaa'igtii iyo mu'miniintii baa nacladaya. Qofka caalimka oo xaqa sheegana, Alla wuxuu nabigu wuxuu leeyahay ina alcaalima wuxuu leeyahay nabigu ina alcaalima, qofka caalimka ah, yastakfiru lahu kula shayin, waxa u dambi dhaaf dalba Alla subxaanahu wa tacala wax walba, xata alxiitaana fi lbaxr, yani xataa kalluunka badda ku jira, qofka caalimka ah oo xaqa sheegaya ee dambi dhaaf baa la weydiinaya. Kuwa xaqa qariyana maxaa la yidhi? Xayawaanka dhan baa habaaraya, cid walba waxa weeye waa nacladays. Ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay mooye, ay rajacuu camaa kaanuu fiihi, dambigay ku jiraan ka noqday, oo wa aslaxuu acmaalahum, camalkooda hagaajiyey, wa bayanuu, ay bayanuu linnaasi maa kaanuu yaktumuunahu, waxay dadka ka qarnaayeen markay u caddeeyeen ka bacdi, kuwa saas sameeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim, anaa ka toobad aqbalaya. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, anaa ka toobad aqbalaya, wa ana aniguna attawaab baan ah, mid toobad aqbala baan ah, toobad aqbal badan baan ahay, alraxiim, naxariis badan baan ahay. Qofka hadduu qarin jiray oo gaal u ahaa oo xaqa qarin jiray, hadduu islaamu xaqii caddeeyo mar labaad oo toobad keeno, Alla waa ka toobad aqbalaya. Ila aladiina kuwii mooye, waxaan soo sheegnay waxaa nacladaysa malaa'igteenu yidhi ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay oo dambiga ku jiraan ka toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey camalkay ku jireen, wa bayanuu caddeeyey waxay qarinayeen, fa ulaaika kuwaasi atuubu calayhim, anigu waa ka toobad aqbalaya, wa ana aniguna attawaab baanahay, mid toobad aqbala badan baanahay, alraxiimu naxariis badan baanahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacala, aayadda taan ka bixin, wa fii hadihi dilaalatun cala ana daaciyata ilaa kufrin, waxaa aayaddan daliil noqonaysaa qofka daaciga ahaa ilaa kufrin oo gaalnimo dadka ugu yeeri jiray, oo bidcatin ama bidca dadka ugu yeeri jiray. Bidcooyinkuna waxa wixii aan nabiga ogeyn weeye, waxyaala nabigu aana samayn jirin oo qof iska sameeyo cibaada ka dhigta weeyaan. Wa fi hadihi dilaalatun cala ana daaciyata ilaa kufrin aw bidcatin ida taaba ila Allahi taaba calayhi, hadduu ka toobad keeno, hadduu Alla u toobad keeno, Alla waa ka toobad aqbalaya. Laakiin ummadihii naga horreeyey qofka hadduu dambigaa lagama aqbali jirin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: waqad warada ana alumama asaabiqa Lam takun tawbatu tuqbalu min mithli haulaai minhum. Yani qofka dembi noocaas oo kale ku dhaca ummadii hore lagama aqbali jirin, saas ku dhiman jiray, dembigaas ku dhiman jiray. Laakiin innaga waxa weeyaan dadka xataa hadduu gaalnimo ugu yeeri jiray, hadduu toobad keeno waxa weye waa laga aqbalaya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa oo wamaatuu dhintay wahum kufaarun iyagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnat ullaahi, ilahay nacladiis. Waa kuwa gaalada ah oo gaalnimo ku dhintay. Ayadda hore waxay tilmaantay oo kale ka muuqata qof gaal ahaayo xaqa qarin jiray oo islaamay. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu bal marka hore maxaa marku gaalkaana ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum laacinuun. Hadda marka waxaa la yidhi kuwa gaalnimada ku dhimanaya marka waa kan ina aladiina kuwii kafaruu gaaladaha wamaatuu ku dhintay wahum iyagoo kufaarun gaala ah, xaalkoodu iyagoo gaale u yahay kuwa ku dhintay, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, ilahay nacladiis ko, waalmalaa'ikati, malaa'igta nacladeedii ba ahaatay, waannaasi dadka nacladoodii baa ku dhacaysa, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina fiihaa naartay weligood ku jirayaan, laa yukhafafu canhum laga khafiifin maayo alcadaaba cadaabta. Laa yukhafafu canhum waxaa laga wadaa laa yunqasu camaa hum fiihi, waxay ku dhex jiraan cadaab laga nusqaamin maayo weyaan, laga nusqaamin maayo, mar laga joojin maayo, nusqaan laga yaray macminaha. Cadaabku xaraaradiisa kulkiisa meel buu ku sugan yahay, laga nusqaamin maayo, saasuu ahaanaya. Walaa yundaruuna waxaa laga wadaa walaa yugayaru canhum saacatan waaxidatan, hal saac Allah ka dhige laga bedeli maayo, mutawaasil weeye, daa'im weligeed waxa cadaabka ku soconaya, saasuu ahaanaya. Waxa uu leeyahay Abu Caliya raximah Qataada raximah llahu tacaala ina alkaafira yuuqifu yowma alqiyaama, ninka gaalka maalinta qiyamaha lasoo istaajinayaa, fayalcanahu allahu kow, marka hore ilah baa nacladaya, uma talcanahum lmalaa'ika, kabacdi malaa'igta nacladaysa, uma yalcanhum nnaasu ajmaciin, kabacdi waxaa nacladaya dadkii maaragtay dadkii dhammaantood baa nacladaysa oo naclada ku toosa weeyaan. Marka nacladda sideedaba qofka la naclado diinta ma ogola qofku inuu lacaan noqdo. Nabigu waxa uu leeyahay marka muminiinta dhexdooda yahay, qofka muminiinta dhexdooda marka la yahay in la isnaclado, naclada ku dhacdayo lama ogola. Iska daa wax kale, xayawaanka lama ogola. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam safar ku jiraba haweeney hasheediiba nacladay. Marka nabigu wuxuu ka degmiyey hal la nacladay ee nala saaxiibi maysa, raaci maysa. Waxaa kaloo jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay jinni khamriga cabi jiray. Markii loo keenay dhowr goor baa marka loo keenay, xadkii baa laga oogay, waa la sii daayey. Marka xadkii baa laga oogay, waa la sii daayey. Marka nin saxaabada kamid ah wuxuu arkay ninka dhowr goor la keenaya meesha, markaasuu wuxuu yihi: lacanahu Allah, ma akthara maa yu'taa bihi, inta la keenaya badana, nacladaa ku dhacdee. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu yihi: laa talcanhu fainahu yuxibu allaha warasuulah. Ilaah iyo rasuulkiisu jecelyahay ninkaaniye, ha nacladin. Ilaah iyo rasuulkiisu jecelyahaye, ha nacladin male. Marka inaga qofka khamriga cabo soo galay dee arnay meelahaas balaayan lata, inkastoo de iyagu ay ka duwan yihiinoo ninkaan nin saxaabi oo nabigii ag fadhiya haddii goor, laakiin ay ugu dhuumanaysa bahashaas maaratay isaga dhaqan isaga lahaa buu ahaaye. Innaga kuweena khamriga cabaa maba soo galaan masaajidada, ba kasi fogaadaan, kasi fogaadaan. Marka nacladda lama ogola. Nabigu wuxuu leeyahay qofka mu'minka ma ahaana, yuusan ahaanin lacaan dadka naclada. Amaa qofka gaalka ahi iyada khilaaf kuma jiro in la naclado. Qofka gaalka ahi in la naclado, weliba gaal mucayan aad garanaysa Fircawn oo kale iyo wax lamid ah inaa naclado, yani diintu ma ayan diidan. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaha illa huwa araxmaan raxiim. Intaasay noo joogaysa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Jazakum Allah khayr.